Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay xogta dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug iyo sidoo kale howlgallada ka socda deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkaga khamiisla ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu ansixiyey hindisa sharciyeedii cusub. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inay qaadayso tallaabooyin lagu beegsanayo shakhsiyaadka afka ku taageera kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay xogta dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow oo hoos yimaada gobolka Mudug iyo sidoo kale howlgallada ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay warar rasmi ah ka soo saartay dagaal xooggan oo saacado badan qaatay oo shalay ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Dagaalkaas waxaa la sheegay in khasaare xooggan oo ka dhashay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac maanta waxa uu soo bandhigay xogta khasaaraha dagaalkaasi, waxaana dowladdu ay sheegtay in boqolaal Shabaab ah lagu dilay howlgalka Shabeelow.
Ciidamada xoogga dalka Daraawiishta Galmudug ee ku sugan koonfurta Mudug ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeelow iyo godad ay ku dhuumaalaysanayeen khawaariijta, halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey cadowga. In ka badan 100 meydadkooda ayay khawaariijtu ka qaadeen goobta dagaalka, iyagoo ku daadguureeyay ilaa iyo 3 gaari. Waxa ayna markii dambe bilaabeen inay ka cararaan meydad intaas ka badan oo weli goobta daadsan. Ciidanka qaranka ee ciidanka isbahaysiga deegaanka ee difaaca shacabka ayaa ku guulaystay inay si fudud cagta u mariyaan fariisimihii ay ku sugnaayeen khawaariijta oo ahaa dhul hawd ah oo ay qorshaysteen inay muddo dheer kusii noolaadaan. Hub iyo sanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in haatan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo iskaashanaya ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo khawaariijka firxadka ee ku baxsaday hawdka deegaanka Shabeelow.
Dhinaca kale, dowladdu waxay warbixin ka soo saartay howlgallo muddo toddobaadyaha ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Halkaas waxaa la sheegay in xubno saraakiil sare oo Shabaab ah ay ku dhuumaaleysanayaan, dowladduna ay ka warqabto howlgallana ay ka wado.
Dhinac kale, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo in ka badan 10 maalmood ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaariijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in inta badan khawaariijta halkaasi lagu go'doomiyey la laayay, sidoo kalena ciidanka qaran ku guulaystay in muddadii khawaariijtu ay go'doonsaneyd aysan helin wax saad ah ama gurmad ah, iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan ama meesha ay ka baxsadaan, goobo badanna laga qabsaday.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka khamiisla ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedyo cusub. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyay hindise sharciyeedka arrimaha xajka iyo xeer nidaamyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka kadib kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo ay maanta yeesheen. Shuruucdan oo ay soo kala gudbiyeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa muhiimad gaar ah u leh xujayda iyo daryeelka bukaanka Soomaaliyeed.
Shirkan oo uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo aqoon isweydaarsiga istiraatiijiyadeed ee Golaha Wasiirada. Golaha ayaa ugu dambeyntii bogaadiyay guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka qaranka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee iska kaashanaya ay ka gaarayaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inay beegsanayso shakhsiyaadka afka ku taageera kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhinaca kale waxaa soo baxayay aragtiyo ka duwan dowladda oo aan taageero ahayn. Aragtiyaas qaarkood waxaa lagu soo bandhigayay dhaliisha dowladda iyo arrimaha dagaalkaasi ku saabsan, oo mararka qaarkoodba lasoo saaro in dowladdu goobaha qaar dagaalku ay ku guuldareysatay. Waxay taa sababtay in dowladdu ay shaaciso inay jiraan dad afka ka taageera kooxda Al-Shabaab. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin iyo wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay Twitter Space waxay ka hadleen waxa dowladda ugu qorshaysan dadka lagu tuhunsan yahay in ay taageero Shabaab yihiin.
Runtii waa dadka aan lahaa waa irresponsible oo ayru mas-uul ah, wax loo dul qaadan karana ma ahan. Waan aragnaa, waan ujeednaa. Dee sharcigu wuxuu soo baxaa markuu arko dunuubta, markuu arko in dembi noocaasa suurtagal noqon karo, qof noocaas oo kaleeta saas ugu dhiiran karo ummaddii Soomaaliya dhiig u daadinaysa, cadowgii ilmaheena gumaadayey, guryaha ku gumaadayey, oo maaragtay loo soo qalab qaatay oo siyaasadda dowladda lagu soo jiheeyey, qofka gadaal ka tilmaamaya ee raba inuu maaragtay cover ama gabaad ka dhigto waxa la yidhaahdo dastuurka dalka iyo xuquuqda muwaadinka, inuu cover ka dhigto oo uu yacni ciidankeenii iyo maaragtay wax ka sheego, maaragtay buunbuuniyo cadowgii buunbuuniyo, qofkaas waan u jeednaa. Dembigaasna waa soo baxay. Waa saad sheegtay, marka dembigu markuu soo baxo oo yacni la define gareeyo, la garto, ayaa waxaa laga dhigaa biil laga dhigaa, yacni hindis sharciyeed ayaa loo sameeyaa. In badan oo hadda shuruucda waddankaana way dabooleysaa runtii waxyaabaha qaarkiis in lala safto cadow saas oo kaleeta lala safto, af lagula safto iyo ficil lagula safto waa isku mid. In yacni waxyaabaha qaarkiis oo la samaynayana oo dadkaas qaarkiis samaynayaana waan ujeednaa, waana ka warhaynaa.
Hadda dadka fariimaha khawaarijta gudbiya, af khawaarij la yidhaahdo, ee dacaayadahooda gudbiya, haddii aynan kala xishoonaynin waa magacyeyn karnaa, 10na ma gaarsiin karno, 10 qofood ma gaarsiin karno. Haddii aan magacyeynana dadkeenna halkan ku jira 70% 80% waxaan naqaanaa mid kasta motivationkiisaa naqaanaa, waxa motivate garaynayaa naqaanaa. Kuwaas marka dadka Soomaaliyeed ee runtii ra'yiga fiican leh ee talooyinkana siiya ee meelaha bini aadan aan nahay laga yaabo dowlad ahaan inaan ka gaabino ama ka khaldanno nagala taliya, ee operationka aan ku jirno waxyaabaha ka soo noqonaya nagu dhaliila, waana soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, aragtidoodana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa soo haray kuwa aan ognahay ahdaaftooda iyo ujeedooyinkooda, sharci baa ka yaala. Waxba kama duwana qof isbaare jidka dhex dhigtay, waxba kama duwana midka khawaarijka ah ee qof shacaba dilaya. Sharcigaanaan la tiigsanaynaa, waana bilaabatay. Waxaad la socotiin qaarkood in lasoo qabtay oo dibadda laga soo qabtay oo sharciga la hor keenay oo shalay aan dowladdu ay soo bandhigtay. Kuwa noocaas oo kaleeta ahu siyaasadna ma aha, aragtina ma matalaan, waa ashkhaas u bareeray dembiyo ka baxsan qawaaniinta. Sidaas daraaddeed dowlad ahaan waxaa naga go'an qawaaniinta inaan waafajinno. Shuruuc waa u haysanaa, sida hadda wasiirku sheegay, wixii ka dhimanna waa ku daraynaa. Waxaan rabnaa waddankeenna inuu noqdo waddan uu sharcigu sarreeyo.
Salaaman Xaaji Xamdi Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa degmada Cadale waxa ay ka furtay kiiska eedeysanayaal la sheegay inay dhac u geysteen dad safar ahaa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Bini aadamnimadii ka tageen, insaannimada xataa in waxaa u kala socnaan waay ragga iyo dumarkii.
In gabdhaha dhagahooda intay u dhacaan ee wixii ku jira ka soo bixiyaan.
Waa bilowga dhegeysiga kiis dacwadeed loo haysto shakhsiyaad la sheegay inay dhac u geysteen musaafir ku socdaalayay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Shan ruux oo midkood uu yahay maqane ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad oo muddooyinkii dambe ku howlaneyd baarista raggan eedeysan ayaa ugu dambeyn maanta u fadhiisatay fadhiga koowaad ee dhegeysiga dacwadda loo haysto shakhsiyaadkan. Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, ayaa uu horeyn akhriyey eedaha loo haysto raggan.
Dembiga ah dhac hubaysan kadib markii aad dhac bareer ah u geysateen dad safar ahaa oo saarnaan gaari leyla calaawi ah, gaarigaasoo maraayay duleedka degmadan Cadale, taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha sagaalaad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Cadale, dembigaasoo ku xusan qodobka 484-71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha shanaad, dabli booliis 7155, Ismaaciil Xuseen Xasan, 24 jir ah, ina Suldaano Macalin Maxamed, adiga waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa fakin maxbuus kadib markii aad fakisay eedeysanaha afraad oo maqano ah, taariikhdu marka ay ahayd 1-da bisha 10aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Cadale saldhigeeda.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadalle ayaa ka warbixiyey soo qabashada shakhsiyaadkan.
Iyagii exhibitkoodii wixii ay wateen waa la soo qaaday, waxaa la keenay saldhigaa la keenay, waa lay keenay, waxaa lagu keenay moobeeladii iyo effectorkii. Sidaas ayaa lagu xiray dadkii oo 10 qofay ahaayeen, afar dumara iyo lix ragay ahaayeen. Magacahoodii iyo nambaradoodii moobeelada waa haynaa, haddii loo baahdo ayaga waa la weydii karaa dadkii, haddii loo baahdo goobjoog ahaan magacahoodii iyo kulli, maadaama oo markaasna waxaa meesha ku sugnaa magaala gudoomiye madaxweynaha Hirshabelle. Marka maadaama dadku safar ahaayeen, ay dad daalana ahaayeen, waxaa garanay in la siiyo, maadaama laga reebo exhibitkii wixii muuqaal ahaan looga reebo oo la gudbiyo, meel kastana la gaarsiiyo, ayagiina ay maadaama ay dad daalanoo maalintaas soo socda ay ahaayeen inay dib shaqadoodii ay u wataan, safarkoodii ay ku tagaan, haddii loo baahdana maxkamadda ay u baahatana in ayna la soo xiriiri karaan.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa soo bandhigay cadeymaha kiisaska loo haysto shakhsiyaadkan.
Mahadiisa inay maanta cadaaladda hor joogaan, ayna heli doonaan waxay munaasib u lahaayeen oo ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha ma ahan kuwa dembigii ay galeen ka wareeganaya ama diidan. Waa eedeysanayaal dembigii ay galeen ay la tahay wax caadiya inay sameeyeen oo ku faraxsan, maadaama aaday ugu mahadsan yihiin, maadaama ay qirteen dembigoodii, ay diyaar u yihiin in waajibkooda laga oofiyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in bini aadamnimadii ka tageen, insaannimada xataa, in waxaa u kala socnaan waay ragga iyo dumarkii, in gabdhaha dhagahooda intay u dhacaan ee wixii ku jira ka soo bixiyaan, wax yacni oo diinta Islaamka, islaamnimada iyo dhaqankeena suuban xataa ku wanaagsan maaha.
Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, ayaa soo xiray fadhiga maanta, wuxuuna sheegay in
155 Ismaaciil Xuseen Xasan halkan ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonta.
Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiga la qaybgalay timinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.